Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalinimada berritaha kusoo wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdi horudhac u ah safarka ra'iisul wasaaraha ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, kaasi uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, kuwaasoo horudhac u ah safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku imaanaya maalinimada berritaha Beledweyne. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre marka uu soo gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu wadaa inuu kulamo kala duwan uu la qaato madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Hirshabelle, sida madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Tan iyo markii la doortay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa safarkii ugu horreeyay uu ku yimaado magaalada Beledweyne, xilli gobolka Hiiraan uu inta badan uu ka socdo dhaqdhaqaaq kala duwan, kaasoo looga soo horjeedo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Deegaano u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo sidoo kale Maxaas waxaa ka socda howlgallo muddo ka badan 2 bilood, kuwaasi uu hogaaminayo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Waxaana xukuumadda uu hogaaminaya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee horey u bogaadisay howlgallada kala duwan oo lagula dagaalamayo dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.